Xasan Jaamac. Hawshani waxay u dhacday 10kii habeennimo baa naloo yimi. Markii ugu horreysay xabad baa agteeda laga riday. Haddii laga ridayna nin baa nagu soo garublaha iyaga ah baa nagu soo wareegay, duleedku maray. Markuu maray nin saddex nin baa noo yimi. Saddexdii nin ilmi yaraa oo hurde bay xabaddii uu mid ku bilaabay. Labadii kale annaga xabaddii nagu qabteen, aniyo inan kale, mid yaroo kale aan dhalay. Marka dee halkii baa lagu dilay qofka yaraa, lagu gogoyey. Saddex xabadood bay buu isdhaafsaday oo mid ay caloosha tahay. Uu soo booday inanka yari. Markuu soo boodayna way wuu ku bilaabo, xabadii buu la dhaca. Markuu la dhacayna caloosha mid baa kaga dhacday, dheegaana waa labo iyo mooye saddex wax kaga dhacay. Waa naga tageen, waa carareen.
Ugu dambeyntii, maxay tahay fariinta aad u dirayso laamaha kala duwan ee amniga ama xukuumadda Somaliland? Fariinta si aad u diraysaa maxay tahay?
Ilmahan yare 7 jir buu ahaa. Waa dadkan birma.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.